Gaar ahaan dhangalowga gabdhaha walaca ayaa jecel, adiga cambahoo kale iyo dhangalowgoo kale, labadaas ayaa la waayaa, saa'idna ummaddu ay u isticmaalaan.
Suuqan waxa uu astaan iyo sumad u yahay iibinta khudaarta noocyadeeda kala duwan. Miisaskan ayaa waxa ay ku tilmaaman yihiin iibinta canabka, isbaandheyska, tufaaxa iyo dhangalowga oo habluhu aad ay u jecel yihiin. Dhangalowga waa kan ugu qaalisan khudaarta lagu iibiyo isgoyska Baar Ubax, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka iibiya khudaarta.
Wallaahi maasha Allah, qudaartan adiga ugu yaraan 10 sano ayaan gadaynay. Waxyaalo badanaan soo aragno oo adiga isbaandhe qudaarta ayu nuuc kala duwan, waxyaalo badanaan soo aragno. Marna waa qaali naqataa, mar raqiisay naqataa. Marka okay waay, hadda wax saa'id ma jiraan. Waxaa marmar la waayaa adiga cambahoo kale iyo dhangalowgoo kale, labadaas ayaa la waayaa, saa'idna ummaddu ay u isticmaalaan. Gaar ahaan dhangalowga gabdhaha walaca ayaa jecel. Marka mar marow $5 taga, hadda $5 $6 maraa. Maanta haddaan 200 xabo soo hesho, maasha Allah, lacag fiican laga helaa. Marka marba xabadii hadda $5 la gadaa, $5 $6, halka xaba $5 hadda la gadaa.
Xabadii oo kale meeqa iibinaysaa? Halka xabo.
Xataa lama helo, xataa shan xataa waa laguma arkayaba magaalada Muqdisho.
Waa xabadii.
Gobolka Banaadir ma yaalba hadda, ma lagu arkayo. Waxaa waaye qudaartu ayu nooc shayga la waayo waxa waaye taxan waayo, dadkoo lacagtaa u tuuree waa lacagta isdardaraysa. Safarka dambe ayuu ku keenaa dhangalowgaas oo leeyahay safarka hore lacagtii aan isticmaalay waaye oo amaalmaris amaal markii la waayo ku keenaa. Marna raqiisa u noqdaa, marna qaali u noqdaa.
Inta badan marka dhangalowga gabdhaha jecel yihiin.
Dhangalowga gabdhaha jecel maasha Allah, oo adiga dibadaha laga dalbaaba dhangalowga, dibadaha dalka, dibadaha gabdhaha jara ayaa dalbada badanaa. $5, $6, $7, $10 xataa waa la $10 waa la ayuu maalinba si marna raqiis u noqdaa, marna raqiis u noqdaa, nus dollar oo kale, $1 oo kale, marba si u noqdaa. Cambahana marmara asiga qaali noqdaa, $2, $3 u noqdaa, marna 5,000 oo shilin Soomaali u noqdaa. Marka waxa waaye shayga qudaartu waxa waaye keedna ma geliyo, markii la waayo ayuu qaali noqonaa. Wallaahi gabdhaha wallacaa gataa, gabdhaha waxaa kale oo iska caadiyaha gataa, vitamin C da waaye lima, xataa nimana aa gata, nimanka xataa marmaray gataan oo yara ninka hadduu aroos galo xataa marmar inuu qaato waa laga yaabaa.
Waxyaabaha iibiso dhangalow. Dhangalowga.
Dhiigo soo celshaa. Ha dalka waxaa waaye dhangalowga dalka waaye, canuuni oo kale dalka waaye, cambaha dalka waaye, isbaandheeska xataa isbaandheeska oo kale waa waxuu vitamin C waaye. Dhowr nimo faruuraha ka baqbaqa oo kale aan arko oon siino oo lagu isku daaweeyey.
Oo ku daaweeyeen. Waa daawa leedahay.
Marka waa daawo, isbaandheeskuna daawo waaye maasha Allah. Ma wallahi aniga waxa waaye qudaarayda hore ayaan kamid ahay. Marka rag badan oo heer Xamarweyna iyo heer Baarubax hadda meeshan waxa waaye isgoyska Baarubax, gaar ahaan wadada Xareed ka timaada waa meeshan. Dadku badanaa waaba yaqaanaanba dadka hadda meeshaan mara, qof uun safar ku timid moogiye inta kale dadkaan oo aniga meeshaan tago maanta waa laiga yaqaana. Isgoyska Baarubaxaan joogaa, waa la yaqaana badanaa. Qoftaan yaqaanina waa yaa la yidhaah oo hadda baranaysaa dalka iska dhaafa dibadaha macaamilka le. Aniga dad aniga waxaan xusiistaa dad oo inta macaamil ka ahayno xagga ya aado hadda bish marmar isoo waco, lacag isoo tuuro, badeeca isoo dhibi yidhaa xataa waa jiraan. Marka waxaa kaloo asna la jecel geedkan waxaa la yidhaha waxuu gabdhow ku magacaya canabaa la yidhaha, canab.
Canab.
Haa, gabdhaha oo ku magacayaaba waa shay oo qof bini aadan ku magaca.
Wuxuu faa'iido leeyahay bal adiga ka
Matala hadda camboo kale qof camba la yidhaha ma jirta mogta, kan canabaa la yidhaha. Gabdhaha aad u jecel, islamarka walaca jecel, waxa waaye dhiigga soo celshaa, waa daawo, waa shay aan caadi ahayn canabkaasna maasha Allah waaye. Magaca gabdheedna waa la oo canabaa la yidhaha.
Khudaartan lagu iibiyo suuqyada Muqdisho ayaa isugu jirta kuwa ka yimaada gobolada dalka qaarkood iyo qaar dalka dibadiisa ka yimaada. Daawade, sidee u aragtaa khudaarta dalka dibadiisa laga keeno ee Soomaaliya lagu iibiyo?
Style Maxamuud Cali Style Demon Simba Somali TV, isgoyska Baar Ubax, magaalada Muqdisho.
Caynul Caafiya Hosbital waxa uu kaa daweynayaa xanuunka baabasiirka. Ma dareemaysaa dhabar xanuun, caajis joogta ah, cuncun dhanka hoosa, saxaradoo kugu adag iyo hamiyari dhanka gogosha? Haddaba iskaga ciribtir xanuunka baabasiirka muddo ka yar 15 maalin adigoon wax qalliina lagugu samayn. Wixii faahfaahina kala xiriir telefanada kala 0611373783 ama 0611373786 ama lambarka gaaban ee 3777.